الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan idinku soo gudbin jiray. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada laga helo istikfaarta iyo waxyaabaha laga dheefi karo. Haddaba asxaabteyda, anigoo ka bilaabaya nafteyda iyo nafihiinaba, Ilaahay idinkii, barnaamij wuxuu noqon doonaa nafteyda iyo nafihiinaba wax u tara. Waxaan idiin soo koobi doonaa insha Allah faa'iidooyinka istikfaarta, waxyaabaha laga helo, muraadada qofka u furmaya ayaynu maanta isla koobi doonaa insha Allah, anigoo soo xiganaya xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale qur-aankeenii ayaan soo xigan doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii anfacda nafteydii iyo nafihiinaba Ilaahay ha ka yeelo. Waan iska gudageli doonaa insha Allah. Please asxaabta muuqaalka hore ula socday ama channelka hore ula socday, waxaan idin leeyahay subscribe-ta ha ka ilaawina. Asxaabta kale ee ku cusubna waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka insha Allah. Wuxuu noqon doonaa midaad wax ka dheeftaan. Subscribe iyo like-ta kor noogu qaada insha Allah. Haddaba asxaabteyda, maanta barnaamijku waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Waxaynu ka warrami doonaana mawduuca sad. Haddaba asxaabteyda, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada ay leedahay astakfaartu. Waxaanu iskaga sheegi doonaa insha Allah inagoo soo xiganayna xadiiskii rasuulka iyo aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah aayad. Aayaddaasi ayaynu macnaheeda dul istaagi doonaa oon isku dhiirin doonaa insha Allah. Aayaddaasi waxa weeyaan waa aayad macnaheedu aada iyo aada u ballaadhan yahay. Aayaddaasi waxay ka warramayso iyo macnaheeda ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay wuxuu yidhaahday qur-aankiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina, kuwii iimaanka laga helayow, idkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kasiira, xus fara badan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu, Ilaahay weyneeya, bukratan wa asiila, geni hore iyo geni dambe. Aayaddaas macnaheeda iyo tafsiirkeedu wuxuu koobsanayaa in Ilaahay la xuso waqtiga gelinka hore iyo waqtiga gelinka dambeba, in Ilaahay kelmadiisa uu carabkaaga marnaba ka dhammaanin waxa weeyaan ayay aayaddaasi inoo sheegaysaa. Haddaba asxaabteyda, marka laga warramayo faa'iidooyinka istikfaartu leedahay, horta astakfirullaahi wa atuubu ilayk, qofka maalinkiisa ku bilaaba istikfaarta, sidoo kale ku bilaaba tasbiixda xamdinaqa, qofka maalinkii yidhaahda astakfirullaahi wa atuubu ilayk, Ilaahayow, macnaheedu yahay Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf, astakfirullah, Ilaahow ii dembi dhaaf, wa atuubu ilayk, Ilaahow adaan kuu soo noqonaya. Qofka sidaa yidhaahda, sidoo kale ku dara subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, qofkaasi waa qof carabkiisii uu ka fogaaday xumaan, uu ka fogaaday xamashada dadka, eegista. Qofka hadduu shaqaynayo, hadduu wax dhiganayo, ku celceliya astakfirullaahi wa atuubu ilayk, aan number u eegin, aan u eegin tiro, waxa weeyaan waa qof if iyo aakhiraba liibaanay. Haddaba faa'iidooyinka laga hela istikfaarta maxaa ka mid ah? Faa'iidooyinka laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah, Ilaahay horta wuxuu ku siinayaa arsaaq xalaala ayuu ku siinayaa. Ilaahay sidoo kale wuxuu ku xasilinayaa tacabkaaga. Sidoo kale Ilaahay maalinkuu kaa oofsaday adduunka wuxuu ku geynayaa jannatul aclaa, jannatul firdows al aclaa ayaad ku tegaysaa. Haddaba asxaabey, faa'iidooyinka laga helo istikfaartu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaad sidoo kale oo noqonaysaa qof xadhigga Ilaahay haysta, saacad kastabana Ilaahay ka dalbanaya dembi dhaaf. Waayo dembiga aynu gelaynaa aad iyo aad buu fara badan yahay. Istikfaar inaad la timaado, inaad Ilaahay markasta ka dalabto, aad iyo aad bay u badan tahay. Waayo intaad waqtigaaga ku mashquulin lahayd social media, sidoo kale waqtigaaga aad ku cuni lahayd, sidoo kale aad waqtigaaga ku cuni lahayd waxyaabo naftaada khiyaali u ah, waxa fiican inaad naftaada, khushuucdaada, digrigaaga in Ilaahay aad ku xidho xuska ugu weyn, inaad Ilaahay la yeelato xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba asxaabtayda, waxaan soo qaadanayaa duco iyaduna aad iyo aad u muhiima. Ducadaasi waxa fiican inaad akhrisato markastood Ilaahay muraad weydiisanayso oo doonayso inuu Ilaahay muraadkaaga ku siiyo. Ducadaas waxay oranaysaa: Allaahumma ajirnii, Allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha ilaa aajarahu Allahu fii musiibatii wa akhlafa lahu khayran minha. Ilaahay oo wax kasta oo musiibo ah oo gadaashayda khayrka yeel. Mid kastoo ducadaasi waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaas insha Allah waxaan rajeynaya inay wax idiin tarto. Markastood Ilaahay muraad weydiisanayso, waa duca loo baahan yahay inaad akhrisato. Haddaba asxaabtayda, faa'iidada digrigu waa mid aad iyo aad u fara badan. Ilaahay waa inaad kaga baqdaa, raalli ahaanshihiisa dalabtaa, waa inaad shay kasta oo Ilaahay kaa maxrimay aad ka fogaataa, waa inaad xidhiidhka Alle had iyo habeen aad haysaa, waa in aad ka fogaataa laqwiga dadka. Waayo hadal waxa ugu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: khayrul kalaami afdaluhu, waxa weeyaan waa hadalka ugu yar. Waxaa la yidhi haddii aad hadlayso ku hadal khayr aw liyasmut, ama iska aamu. Khayr haddii aanad awoodeyn inaad ku hadasho khayr, iska aamu. Waayo khayr inaad ku hadashaa waxay ku anfacaysaa if iyo aakhiro. Maanta waqtiga ama zamanka aynu joogno, waxa fiican qof kastaaba inuu eego Ilaahay xidhiidhka uu la leeyahay inuu yahay mid toosan ama inuu yahay xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay mid qabya. Haddii uu yahay xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay mid qabya, waxa fiican inaad ku dadaasho wax kasta oo xidhiidhka Ilaahay adiga kuu dhexeeya kuu toosinaya. Wax kasta oo Ilaahay kuu damco ama wax kastood Ilaahay weydiisato, istikfaartu waxay ku furaysaa albaab. Waayo qofka maalinkiisa ku howlan istikfaar, ku howlan xamdinaq iyo Ilaahay u xamdinaqaya, iyo qof khiyaali kale oo nolosha ku jira isku mid noqon maayaan. Ilaahay muraad kasta ood ka dalbato uu ku siinaya. Marka haddaba asxaabteyda, anigoo ka bilaabaya naftayda iyo nafihiinaba, waxaan idin leeyahay xidhiidhka Alle aad la leedahay qof kastaaba waxa fiican inuu hoos u eego, inuu yidhaahdo: maxaa iga dhiman? Ma xagga waxaan ku yarahay qur-aanka akhrintiisa? Ma waxaan ku yarahay xagga tasbiixda? Ma waxaan ku yarahay aniga iyo Ilaahay xidhiidhka noo dhexeeya miyuu toosan yahay mise waxbaa ka khaldan? Waayo maanta haddii heblaayo istishaan ama aad saaxiibadaad isfahmi weydaan, waxaad oranaysaa: saaxiibadii maxay iga xanaaqday? Ilaahay laakiin rabbul cizi sharafi lkaram, inaad xidhiidhku kaala dhexeeya aad eegto ayaa ka wanaagsan qof aad saaxiibatihiin ama qof uu xidhiidh kaala dhexeeyo intii aad eegi lahayd qof kale iyo xidhiidhka idinkala dhexeeya. Waayo Ilaahay baryadiisa ayaa kaaga fadli badan waxa adduunka yaallo oo dhan. Maanta Adduunyaan joognaa, berina aakhiraad joogta. Marka adduunyada ninkii shaqaysta ayaa aakhira meel fiican taga. Marka asxaabteyda, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka dhiirateen. Waxaan sidoo kale idiin sheegi doonaa faa'iidada istikfaarta iyo dad badan meelaha ay gaadhsiisay. Waxaan ka warrami doonaa imaamkay loo yaqaanay Imaam Axmed ibn Xambal. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu safray. Isaga oo safar ku jira ayaa salaadii maqrib ayaa waxa uu ku tukaday magaalo. Magaaladiis ayuu ku tukaday masaajid ka mid ah. Isagoo ku tukanaya masaajid ka mid ah tuuladii uu u dhaxay, maadaama goor habeena ahayd, aanay safri karayn, aanu sii wadin karayn socdaalkiisii, wuxuu ku hoyday ama uu ku leexday salaadii maqrib masaajid ka mid ah tuuladii tuulooyinkii uu dhex socday. Asxaabigaasi waxa uu ku tukaday salaadii maqrib masaajid. Masaajidkii ayaa uu salaadii maqrib ku tukaday. Haddana wuxuu ku dhex sugay salaadii cishaaye iyo maqribkii dhexdeediina uu joogay. Haddana wuxuu ku tukaday salaadii cishaaye. Salaadii cishaaye markuu dhammaystay Imaam Axmed ibn Xambal ayaa waxa dhacday masaajidkii ayaa laga soo dareeray gebi ahaanba dadkii ku tukanayay, nin walba gurigiisii ayuu tegey. Imaam Axmed ibn Xambal waqtigaa wuxuu ahaa musaafir ama qof socota ayuu ahaa. Isagu meel magaalada kama garanayo, cid kama aqaano, waayo safar buu ahaa. Wuxuu is yidhahdaa caawa magaaladan kusii naso. Imaam Axmed ibn Xambal sidii uu joogay magaaladii ayaa waxaa dhacday, sidii uu joogay masaajidkii ayaa waxaa dhacday, ninkii khaadimka ahaa ee masaajidka u adeegayay ayaa waxa uu damcay inuu u yimaado ninkan musaafirka oo ah Axmed ibn Xambal. Waayo culimmadeenii hore ama asxaabteenii hore dadka iskumay sharaxi jirin, waayo may odhan jirin anugu hebel hebel baanay, waayo waxay ka baqan jireen riyaa, shayga la yidhaahdo istuska ayay ka baqan jireen. Wax walbaba wuu qarsoonaa oo way ilaashan jireen oo dadka iskumay sharixi jirin. Sidii u ahayd ayaa waxaa dhacday in ninkii khaadimkii ayaa u yimaaday Imaam Axmed ibn Xambal. Wuxuu ku yidhi, waxaan u malaynayaa, buu yidhi, inaad tahay musaafir ooanad magaalada cidna ka garanay. Ayaa wuxuu ku yidhi, haa, waxaan ahaa musaafir, socdaalkiina waan sii wadi kari waayey oo waxaan isiri goor habeenimaa bay noqotay. Markaa waxaan isiri masaajidkan caawa u hooyo, berina salaad subax marka laga baxo ka kala. Imaam Axmed ibn Xambal intaas ayuu siiyey ninkii khaadimkii masaajidka ahaa. Haddaba ninkii khaadimkii masaajidka ahaa wuxuu ugu jawaabay, maadaama uu ahayd goortu goor dambe, xilliyadii masaajidada la xidhaya ay ahayd, wuxuu ku yidhaahday masaajidka cidima dhex seexato ee masaajidka xagga dambe uga bax ama albaabka dhaafo, hore u bax. Ninkii ayaa markuu sidaa ku yidhi, intii uu soo xidhayay daaqadihii masaajidkii iyo albaabadii dhankaas, ayaa Imaam Axmed ibn Xambal isaguna intuu ka soo baxay bartii ama masaajidkii ka soo baxay ayaa kidinkii masaajidka ayuu istaagay. Kidinkii masaajidka ayuu isku dayay inuu meel ka xaadxaadho oo uu ka diyaarsado siduu u jiifsado xagga kidinka masaajidka. Haddaba sidii u ahayd, ninkiina uu soo wada xidhay masaajidkii, ayaa waxa ugu yimaaday goobtii kidinkii albaabka. Wuxuu ku yidhaahday, miyaanan kugu oran bax oo masaajidka waa la wada xidhaya, iskaga bax? Ayuu ku yidhi haa. Ayuu ku yidhi, xaggana lama ogola inaad seexatee, hore uga daadeg oo kaabada ka daadeg. Imaam Axmed ibn Xambal hadalka muu soo celin, wuu ka wada daadegay. Waxaa xaggaasoo kale kasoo jeeda moofo lagu dubo roodhida, iyo ninkii lahaa ayaa hortaagnaa moofada. Ninkii wuu arkayaa Imaam Axmed ibn Xambal sida masaajidka looga soo saaray, haddana kidinka u yimid ee kidinkii looga soo dhaqaajiyey ee kaabadii uu marayo. Imaam Axmed ibn Xambal isagoo wada arkaya ayuu ku yidhaahday, ii kaalay.
Wuxuu ku yidhi, xaggani waxa weeyaan waa moofo, roodhi baan ku dubaa, laakiin waxaan kuu eegayaa. Ma wuxuu ka horreysiiyey, ma waxaa tahay, buu ku yidhi, qof masaafuro oo magaalada ku cusub? Ayuu ku yidhi, haa, qof masaafuro oo magaalada ku cusub oon cidna ka garanay ayaan ahay. Ayuu ku yidhi, haddaba xaggani waa moofo, ilamaha inaad seexan karayso, laakiin waxaan kuu daydayayaa meel ku munaasaba hurdada inaad seexan karayso caawa. Haddaba Imaam Axmed ibn Xambal ninkii ayaa marti sooray, moofadii meel gulucda damba ayuu u salaxay, yidhaahdaa, caawa xaggan iska seexo, beritolan insha Allah waad ka kalihi doontaa. Imaam Axmed ibn Xambal bartii ayuu seexday. Wuxuu ku yidhi haddaba ninkii, anigu cajiin baan qooshayaa, intaan kaa xidhxidhayo xaggaagaa dambe iskaga nafis. Xaggii dambe uu hagaajiyey, waxbuu u dhigay, xaggii dambe uu Imaam Axmed ibn Xambal fadhiistay. Ninkii kale wuxuu qooshayaa isagu cashiinkiibuu qooshayaa roodhida, maadaama roodhila ahaa, cajiinkiibuu qooshayaa. Cajiinkii wuxuu ku dhex wadaa qooshidiisii, wuxuu ku dhex wadaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Wuu ku digriyayaa, cajiinkiina uu wadaa, shaqadiina wadaa. Waxaanu leeyahay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xaggaasuu u baxayaa, xaggan uu baxayaa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Haddaba Imaam Axmed ibn Xambal oo xagga dambe jooga ayaa wuxuu maqlay ninkani inuu leeyahay astaqfirullah. Imaam Axmed ibn Xambal baa soo kacay, wuxuu ku yidhaahday, ma waxaad leedahay astaqfirullah? Ayuu ku yidhi, haa. Ayuu ku yidhaahday, astaqfirullah intee jeer baad maalinkii tiraahdaa? Ayuu yidhaahday, noloshayda oo dhan baan idhahdaa, yoomkayga oo dhan baan idhahdaa, 24 hourskaba waan ku celceliyaa astaqfirullah. Haddaan hawl hayo, haddaan wax qabanayo, haddaan wax kasta samaynayo, astaqfirullah. Ayuu ku yidhi Imaam Axmed Xambal, Ilaahay markaad wax weydiisato, Ilaahay markiiba ma ku siiya? Ayuu ku yidhi, Ilaahay waxaanan weydiisan oonu isiinin ma jirto. Maalinkayga Ilaahay waxaan weydiisto markiiba uu isiiya. Ayuu Ilaahay ayuu wuxuu yidhaahday, maasha Allah. Ayuu ku yidhaahday, maalinkii intee ku qiyaasi kartaa inaad tiraahdo astaqfirullah? Ayuu yidhi, qiyaas male, mar kasta oo carabkaygaas astaqfirullah kama marna. Ayuu wuxuu ku yidhaahday, Ilaahay wax kasta uu ku siiyaa. Ayuu yidhi, hal wax baa jira, buu yidhi, anu weli Ilaahay isiin. Waxaanu Ilaahay isiin waxa weeyaan, buu yidhi, imaam aan kutubtiisa barto, aan jeclahay cilmigiisa. Ayuu Ilaahay waxaan ka baryay, buu yidhi, inuu maalinuun wejigiisa ii tuso isagoo caafimaad qaba. Ayuu yidhi, imaamkaasina waxa weeyaan Imaam Axmed ibn Xambal. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa waxa uu soo qabtay ninkiibuu soo qabtay, dhan kasta uu ka dhunkaday, dhan kasta uu ka dhunkaday. Waayo, Ilaahay hal wax ayaanu degdeg u siin, wixiina waxa weeyaan Imaam Axmed ibn Xambal aragtidiisa. Markiibu Imaam Axmed ibn Xambal hareerihii iyo wejigii ka wada dhunkaday. Wuxuu yidhaahday, ninkii baa yaabay, wuxuu yidhaahday, maxaa dhacay, maxaad ii dhudhunkanaysaa? Wuxuu ku yidhi, Ilaahay waxaa tahay qofuu barakeeyey, qof tasbiixda iyo Ilaahay xadhigiisa haysta ayaa tahay. Waxaad Ilaahay ka baryeysay, baryeysay, baryeysay ee aanu Ilaahay kaa aanu hore kuu siin waxa weeyaan anigiiba ah Imaam Axmed ibn Xambal. Ilaahay anigiina waa kaa igu kaa kulmiyey. Ninkii shucuurtiisa ma dareemi kartid. Waxa uu yidhi, kelmad buu raaciyey, kelmaduu raaciyey waxa weeyaan, waxa aan ugu dambeyntii soo istaagay moofadaada horteeda waxa weeyaan waa xuska Ilaahay iyo xidhiidhka wanaagsan adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Tasbiixdii ama istikfaartii aad waday ayaa horta gurigaaga hortiisa ii keentay maanta. Haddaba asxaabteeda waxaan idin leeyahay, istikfaartu waa shay aad iyo aad u muhiima. Aniga iyo naftayda iyo nafihiinaba waxaan idinku dhiirinayaa istikfaarta inaad laasintaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xadiis. Halka xadiis waxa weeyaan xadiis Soo arooray inuu daciif yahay, laakiin saxiixa xadiiskaas waxa weeyaan ama uu ka hadlayaa: man lazima alistikfaar, qofka laasima istikfaarta, jacala Allahu min kulli hammin faraja, Ilaahay hami kasta faraj ayuu u furayaa. Wa min kulli dayqin makhraja, cidhiidhi kastana Ilaahay fura makhraj, goobuu kaga baxo ayuu u furayaa. Warsaqahu Allahu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa meel aanu ogeyn ayuu ka arsaaqayaa. Haddaba asxaabtayda, waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan astikfaarta, inaad carabkiina ku badisaan gelin hore iyo gelin dambeba, naftiisa noloshiina aad ka dhigtaan mid ku xidhan xuska Ilaahay. Haddaba asxaabtayda ila soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, waxaan idin leeyahay istikfaarta laasima, tasbiixda, xamdinaqa Ilaahay carabkiina ayaa laga waayin insha Allah. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya inuu idiin faa'iideeyey naftayda iyo nafihiinaba. Haddaba asxaabta ila soo gaadhay muuqaalka dhammaadkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.